Geesta kale, Jordan ayagana waxaa ku sugan wafdi hogaaminayo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Socdaalkoodan wuxuu daaran yahay isla arrintaani ee Somaliland, ayaguna weydiistay Jordan inay noqoto biriijka isku xira ayaga iyo Israa'iil. Waxaana jira kulamo dhex mari doona wafdigan ka socda Soomaaliya iyo diblomaasiyiin ka socda Israa'iil. Ilaa hadda qolyaha Xasan waxay wadaan iskuday ay ku doonayaan inay kaga daba tagaan kuna fashiliyaan aqoonsiga Somaliland. Israa'iilse marar hore waxay sheegtay, iyadoo ku dhaga hadlaysa qolyahan Xasan, inaysan waqtiga isaga lumin xiriirka ay la leedahay Somaliland. Hadda wadaadkan idiin muuqda isagoo xoqonaya kaarka diinta Islaamka wuxuu leeyahay Israa'iil kama yeelino inay waddankeena Soomaaliya kala goyso. Marka halkaas waxaa ka muuqata waxa lagu haystaba Israa'iil inay tahaba aqoonsiga ay siisay Somaliland. Waxaase la yaab leh wadaadkan intuu gartay waa intay garan laayihiin culammada Somaliland.
Faragelinta Yahuuddu ay dalkeenna soo farageliyeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka shallaaya Ilaahay ha ka dhigo. Iyaga waxay doonayaan inay Soomaaliya kala qaybiyaan, waxay doonayaan Soomaaliya dhexdooda inay hubka isugu dhiibaan.
Waxaa la yidhi Falastiin baa la haystaa, Yuhuud ha la heshiinin. Iyagii baa la heshiiyey, iyagii baa Oslo la fadhiistay, iyagii baa heshiis la soo galay, iyagii baa la shaqaysanaya. Marka anigiina ay haystayna waan la heshiin, adigii bannaanka ana lama heshiin kartid. Anu ma garanayda meesha laga qoro.
Jimcaala kulayga carara kii marka xabsiga lagu qabsanayo Somaliland laga soo cararay baa leedahay, cid buu xabadanaya baabuurta halkan lagu qabsanayo. Waa Jamiiqa la magacayga maadan aqoon ma garanaysid.
Bismillaah saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway. Wuxuu la meeraystaba Xasan Sheekh siyaasiyiintii kasoo horjeeday mucaaradka ahayd. Ugu dambeyntii uu ka adkaaday, tiisina noqotay. Waxayna ogolaadeen mucaaradka in la aado doorasho qof iyo cod ah, balse waxay ku xireen doorashooyinkaasi shuruudo adag ayna u badan tahay wada Xasan inuu ku gacan saari doono. Waxaana ka mid ah shuruudahaasi xubnaha guddiga doorashooyinka in laga soo kala xulo mucaaradka iyo muxaafadka, waana sida saxda ah doorashooyinkan ay ku galaan Somaliland. Wayse ku adkaa doonta Xasan Sheekh in xubnahaasi guddiga doorashooyinka 50-50 loo qaybsado, sababtoo ah doorashooyinkanba wada Xasan wuxuu u aaday inaan looga adkaan, isaguna isku cano shubo sida geelaha Jabuuti oo kale. Sidoo kale shuruudaha ay wataan mucaaradka waxaa ku jira in doorashooyinka lagu saleeyo nidaamkii 4.5-ka, afar beelood iyo bar awood qaybsiga beelaha Soomaaliya. Wuuna diidan yahay Xasan Sheekh. Sababta ku diidan yahay waxay tahay afartaasi beelood saddex ka mid ah way wada socdaan, Dir, Daarood iyo Digil Mirifle. Doorashooyinkan haddii lagu saleeyo qabiilna waxba Xasan Sheekh gacanta uguma jiraan. Haddaan kuu soo koobno xorka, ma rabo inaan kusii dheeraado ka hadalkan qodobkan. Sana ognahaba dhowr iyo toban cisho ka hor Xamar waxaa ka dhacay iska hormaad ama dagaal u dhexeeya Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa. Dani arrintii waxaa soo farageliyey reer galbeedka iyo Turkiga. Dhexdhexaadintii bilaaban lahayd waxaa dib u dhiga mucaaradka oo dhexdooda ku kala aragti duwanaa qodobada qaarkood, gaar ahaan nooca doorasho la aadi doono. Maalmahan ugu soo wajahan waxaa bilaaban doona dhexdhexaadintaasi. Haddana waxay isku raaceen mucaaradka ama waxay la qaateenba Xasan Sheekh noocii doorasho uu rabay qofkii codka, balse waxay rabaan mucaaradka xildhibaanada soo dooran doona madaxweynaha Soomaaliya inay soo xushaan, weliba loo madax baneeyo qabaa'ilaadka. Qabaa'ilaadkana haddii loo madax baneeyo waxay soo dooran doonaan xildhibaano taageersan mucaaradka. Xasan Sheekhna wuxuu doonayaa isagana uu soo xusho xildhibaano isaga taabacsan, waana qodobka ugu adag. Suurtagalna ay tahaba inay ku kala tagaan Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa markay u bilaabmaan wadahadallada. Geysta kale, intaana kasii gudbin qodobkani, maalintii afraad waxaa gala dagaalka Jalalaqsi. Sidaan kusoo qaatay mawduuciga xalay, dagaalkan wuxuu u dhexeeya laba beelood, beesha Baadicadde oo Hawiye iyo beesha Jareerweyne. Waxaa lagu eedeeyey maamulka Xasan, gaar ahaan maamulka u jooga degmadaasi iyo ciidamada ka socda Jabuuti degmada u jooga nabad sugidda. Waxaa lagu eedeeyey inay la safteen dhinac ka mid ah qabaa'ilka dirirta u dhacayso, gaar ahaan beesha Baadicadde, ayagoo wada socda Jabuutiyaanka. Maamulka degmada iyo maleeshiyaadka Baadicadde waxay isugu tageen, awoodna u sheegteen, kana saareen magaalada maleeshiyaadkii beesha Jareerweyne. Ayagoona intay tagaan waxay soo kaxaysteen kooxda Al-Shabaab oo halkaasi aan ka fogeenba. Rogaal celintoodana waxay kula wareegeen, ayagoo wada socda Shabaabka iyo Jareerta, waxay kula wareegeen gacankuhaynta magaaladaasi Jalalaqsi. Caradii beesha Jareerweyne waxay kala duldhaceen oo ay dab qabasiiyeen guryihii ku yaalay magaaladaasi.
Xal aan qori ahayn wuu jiraa. Waa in guddoomiyaha degmada Luudheere xilka qaadis dowladda ay ku samaysaa, maadaama nin heshiisii uu yahay. Intuu Luudheere guddoomiye degmo u yahay, Jalalaqsi ma ka baxayso colaad. Dhimashada anaga way nagu yar tahay.
Shala labaa naga dhimatay, maantana hal wiilaa naga dhaawacmay. Waxa waa mar walba xaqaa guuleysto. Tembir wuxuu raadiyaa dhibaatada. Guddoomiyaha degmadana wuxuu jecel yahay markuu imaaday aa ugu horeysa horta meeshaan in guryo la gubo. Waa ogeen dagaalka iyo galbeedka annagaa joogno, ciidankeenaa joogo, ayagana waxay joogaan dhanka bari webiga jinkiisa. Nasiib darro waa mid guddoomiyaha aabe ay leedahay, asaa mas-uuliyadda qaadanayo, ilaa meesha waa ninka ku sariya asiga ah. Marka raggii kursaday beeshii ay ka dhasheen waxay u bedeleen qaab beeleed.
Waan gartay.
Waxay isdamceen inay difaacaan ninkii gabadha xoogay.
Waan gartay.
Dagaala meesha ka bilowday. Nimanka niman yaroo koobanay ahaayeen. Guddoomiyaha degmada waxaa soo siiyey garab Nuur Dheere. Marka dagaalkii wuxuu noqday dagaal aada u weyn. Jalalaqsi waa la degnaa jiray, intaan sana la degnaa jiray, mana dhici jirin in guryo la iska gubay iyo dagaal intaas.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya sanadihii ugu dambeysay waxay ka digayeen khatar amnina ku tilmaamayeen cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya. Matalan ba hadda labadan beelood ku dagaalamaysa Jalalaqsi iyo beelo kala wada degan gobolada Hiiraan, Galguduud iyo Shabeellooyinka waxay ka mid ahaayeen qabaa'ilo hubiyey Xasan Sheekh si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo xilligaasi dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Hubkii loo qeybiyey qabaa'ilkaasi ayagaa dib iskula jeestay, waana khatarta amni ay ka digeen maamuladaasi. Sidoo kale hubkan uu qeybiyey Xasan Sheekh qaarkood waxay gaareen deegaano ka tirsan maamulka Puntland sida Boosaaso iyo Garowe. Xitaa hubkaasi waxay gaareen qaar ka mid ah dhulka Somaliland, gaar ahaan Sool iyo Sanaag.
Jimcaale fulayga carara kii marka xabsiga lagu qabsanayo Somaliland iga soo cararay baa leedahay, cid buu xabadanaya, baabuurta halkan lagu qabsanayo. Waa Jamiiqa la magacayga maadan aqoon ma garanaysid in nimankaas la soo daayay baa la sii soo daayay. Ninkii naga soo cararay wey baabuurta la soo cararay, baabuurta ragga baabuurta ka jeceliya. Marka waxaan samaynaynaa baabuurtana waa soo xiraynaa. Ciidanka Soomaaliya mushaarkiisa soo dalkeena jooga, ciidanka waxaan u arkaa inay dad khaldan ka shaqaynayaan wax khaldan. Anigu waxaan aaminsanahay Puntland inay Puntland tahay, cidlana laga magansan mayo. Puntland waa Puntland. Dadkaasna waxaan u malaya gacan baa laisula tegayaa mar dhow insha Allah. Waa laisula Puntland waa hubaysan tahay, annaguna waa hubaysannahay.
Idinku ayaa
reer Puntland. Waxaas haddaydan iska fasaxin waa islaynayna, goorta islaynayna waa ku dhex dhimanaysaan idinku. Jimcaala fulayga carara kii marka xabsiga lagu qabsanayo Somaliland iga soo cararay baa leedahay, cid buu xabadanaya, baabuurta halkan lagu qabsanayo. Wax ayaan laguma qalad.
Maana Soomaaliya ku qabsatay?
Haa, anigu Jamiiqa la magacayga maadan aqoon ma garanaysid.
Haddaba aan kasii gudbay, beri Axada waxaa la filayaa Qaahira inuu shir uga furmo wasiirada arrimaha dibadda wadamada Bakistan, Sacuudiga, Turkiga iyo Masar. Inkastoo xogta shirkaasi aan la baahin, haddana waxay u badan tahay in lagu gorfayn doono xiisadaha Bariga Dhexe ilaa Geeska Afrika oo ay soo hoosgeli doonto Somaliland iyo xiriirkeeda Israel. Shalay tolo Jimcaheed waxaa loo balansanaa ama waxay u balansanaayeenba Maraykanka iyo Iiraan in ay kala seexdaan qodobadii dhowaan ay isku afkarteen, dib baasoo loo dhigay saxiixaasi. Maantana Iiraan waxay xiratay marankii Hormos. Marka arrimahaas oo isku wada xiran ayay u badan tahay in shirkooda ay ku falanqeeyaan wasiiradan arrimaha dibadda waddamadan soo sheegay. Geesta kale, Jordan ayagana waxaa ku sugan wafdi hogaaminayo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Socdaalkoodan wuxuu daaran yahay isla arrintaani ee Somaliland, ayaguna weydiistay Jordan inay noqoto biriijka isku xira ayaga iyo Israa'iil. Waxaana jira kulamo dhex mari doona wafdigan ka socda Soomaaliya iyo diblomaasiyiin ka socda Israa'iil. Ilaa hadda qolyaha Xasan waxay wadaan iskuday ay ku doonayaan inay kaga daba tagaan kuna fashiliyaan aqoonsiga Somaliland. Israa'iilse marar hore waxay sheegtay, iyadoo ku dhaga hadlaysa qolyahan Xasan, inaysan waqtiga isaga lumin xiriirka ay la leedahay Somaliland. Sida looga barto qolyahan Xasan, dalabka ay usoo bandhigi karaan Israa'iil si ay uga laabato aqoonsiga Somaliland waa inay ku yidhaahdaan: waxaan diyaar u nahay xiriir toosa inaan idinla samaysano, safaaradna ka furno Qudus. Arrintaana marar badan Xasan Sheekh wareysyo uu bixiyey si dadban ayuu u sheegay, wayna ku hoos socdaan isaga iyo reer Soomaaliya. Xitaa culimmadooda ayaa kula socdaa in waddo kasta loo maro si loo fashiliyo aqoonsigan Somaliland. Hadda wadaadkan idiin muuqda isagoo xoqonaya kaarka diinta Islaamka wuxuu leeyahay Israa'iil kama yeelino inay waddankeena Soomaaliya kala goyso. Marka halkaas waxaa ka muuqata waxa lagu haystaba Israa'iil inay tahaba aqoonsiga ay siisay Somaliland. Waxaase la yaab leh wadaadkan intuu gartay waa intay garan laayihiin culammada Somaliland.
Netanyahu iyo kooxdiisu waa koox godadka hoostooda ku hoyda markii dagaalu dhaco. Waad ogtihiin, qofkii itifaaqiye la galana, ama hoggaamiye ha noqdo ama maaragtaahay ha noqdo qof ganacsado ah, wuu ka shallaayi doonaa. Marka waan uga digaynaa meel walba oo nimankaasi ay tagaan waxay xaq u leeyihiin aliqsaa in la fogeeyo. Faragelinta Yahuuddu ay dalkeenna soo farageliyeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka shallaaya Ilaahay ha ka dhigo. Makriga iyo hagardaamada ay Yahuudda iyo gaalada iyo dhammaanba ay la damacsan yihiin dalkeenna Soomaaliya, makrigaas Ilaahay dhexdooda Allaha ka soo ifiyo, iyaga Allaha ku celiyo. Waxa Yahuuddu ay shar la damacsan tahay Soomaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga dhexdooda Allaha ka dhaliyo. Iyaga waxay doonayaan inay Soomaaliya kala qaybiyaan, waxay doonayaan Soomaaliya dhexdooda inay hubka isugu dhiibaan. Wa amaama mar'an wa masmac min alcaalam, caalamkii oo dhan oo wada arkaya, waa dadkii maaragtaahay xasuuqay dadkii masaakiinta ahay reer Falastiin, dadkii baabi'iyey. Waa dadkaasaa maantay Soomaaliya intay yimaadeen ay waxay leeyihiin Soomaaliya waxaan u wadnaa maaragtaahay amniyaan gaarsiinaynaa, horumar ayaan gaarsiinaynaa. Qayb Soomaaliya ka mid ah ayay waxay doonayaan inay khayaanaan oo ay dhagraan oo yidhaahaan amniyaannu idin gaarsiinaynaa, barwaaqa sooranaan idin gaarsiinaynaa. Yaa marka waxaannu uga digaynaa walaalaheenna inaysan ku sirmin. Dad lagu sirmo ma aha dadkaas.
Sida haddaa maqlayseen bawdaadkani wuxuu isku dhex wadaa siyaasad iyo diin, wuxuuna ku celceliyey Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya, halka haddii ay joogtana isaga iyo Xasan Sheekh wax farqi uma dhexeeyo, waayo inta laisku hayaaba waa intaasi in layska sheegto dad iyo dal aysan waxba kala dhexin, waana qalad ay gelayaan culammada inay ku dabaqaan siyaasadda diinta Islaamka. Hargeysa iyo Muqdisho iskuma hayaan diin ee waxay isku hayaan siyaasad. Sidoo kale Hargeysa iyo Talaabiib waxa isu keenay maaha diin ee waxa isu keenay siyaasad. Siyaasaddan waxay la mid tahay siyaasadda ay la wadaagto Israa'iil, waddamada kale Carabta iyo kuwa Islaamka. Ninkan hadda idiin muuqda waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Turkiga. Wuxuu ku dhex sheegayaa baarlamaankaasi saanadda iyo hubka ay isticmaalaan ciidamada Israa'iil inay bixiso ama laga soo iibiyo Turkiga, oo ay u yaqaanaan qolyaha reer Soomaaliya madaxweynahooda amiirka muslimiinta. Marka diinta Islaamka ayaana waxba lagu soo hoos gamban, Somaliland danteeda ayaa raacatay siduu Turkiga iyo kuwa la midka danahooda u raacdeen.
Bugün onlarca iktidar mensubu milletvekili Gazze'ye üzüldüğünü söyledi. Hakikaten inanıyoruz. Ama şunu da hatırlatmadan geçemeyeceğiz ki o Gazze'yi, Filistin'i bombalayan pilotlar Konya'da eğitildi. O uçakların yakıtı İskenderun'dan gidiyor. O askerlerin, katil askerlerin besini Alanya'dan gidiyor. O askerlerin suyu Manavgat'tan gidiyor.
Masaladu masale Islaam iyo diin ma ahayn. Masale Islam diin ahayn waxaad ku garanaysaan oo kale, haddii la yidhahdo Yuhuuddu dhul muslim bay haysataa, imise wadan oo gaala ah dhul muslim haysata? Hindiya soo Kashmiir ma haysato? China sooma gobolka Igor iyo Turkistan Sharqiya ma haysato? Imise wadan baa dad muslimiina xoog ku haysata oo cadaadisa oo xoolahooda boobta oo dadkooda laysa, xiriir fiicanna lala leeyahay oon la isweydiinaynin? Hadda ma garatay haddaba in mas'aladu dhul Islaam baa la haystaa ma aha. Waxaan ku gabagabayn lahaa mid kale. Waxaa la yidhi Falastiin baa la haystaa, Yuhuud ha la heshiinin. Iyagii baa la heshiiyey, iyagii baa Oslo la fadhiistay, iyagii baa heshiis la soo galay, iyagii baa la shaqaysanaya. Marka anigiina haystayna waan la heshiin, adigii bannaanka ana lama heshiin kartid. Anu ma garanayda meesha laga qoro. Qadiyadan Islaam baa laga saaray Falastiin, qadiyad Carbeed baa laga dhigay.